Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay umaas bal cadaabta yara khaawas.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa geerida Allah u naxariistee walaalkeen Safwaan Halac oo saakay aroortii hore ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Safwaan waxaa la sheegay in geeridiisu ahayd geeri aada u naxdin badan, isla mar ahaantaana taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaasi ay joogaan. Safwaan nin dhalinyaro ah, dalka dibadiisa kasoo noqday, una yimid dalkiisa iyo dadkiisa in uu ku nasto, waqti uu ku qaato, maadaama in badan uu aada ugu soo rafaaday dalka dibadiisa, si gaar ah Sweden. Marka waxaa jira wareysiyo iyo sidoo kale muuqaalo saacadii u dambeeyay baraha bulshada qabsaday oo qofka markuu geeriyoodo waxaad arkaysaa in inta uusan dhiman marka hore waxyaabo badan la tusayo, sida markaas Soomaalidu ay sheegaan. Marka Safwaan waxaa jira muuqaal uu leeyahay: "Waxaan ku riyooday habeen anigoo jannada dhex jooga, rag kaloo saaxiibadiina saas iskala joogaan, waan aada u faraxsanaa," ayuu yiri. Saas muuqaalkaas hadda baraha bulshada qabsaday oo saacadii u dambeeyay soo galay. Waxaa kaloo jira muuqaal uu leeyahay: "Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa qof walba oo wax iga tirsanaya inuu iska kii cafiyo, anigana maanta qof aan waxba u qabo male," ayuu leeyahay. Marka dadku waxay inta badan lahaayeen Safwaan wuxuu u muuqday nin geeridiisa la tusay, laakiin marba xaalad dareemay. Allah u naxariista ayaan leenahay. Markasta geeridu waan ku wada xugmanahay, qof kasta oo maanta ee dunidan koonkeeda ku nool. Marka Safwaan waqtigiisa ayaa intaasi ku ekaa. Marka waxaa la sheegay in shilkaasi ay kula dhaawaceen laba gabdhood oo xaaladoodu iyaguna lasoo sheegayo inay tahay mid aada u daran, walow hadda la tacaalayo, dhakhaatiirta magaalada Hargeysana ay gacanta ku hayaan baxnaanintooda. Safwaan marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu tacsiinayay. Marka waxaa jira wareysi maray ka qaadaysay weriye Nimco Sabriye, waxa uu ka sheekeynayay safarkii uu kaga ambabaxay Hargeysa iyo Somaliland uu ku gaaray qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay in markii uu baxayay hami iyo riyo badan uu lahaa, laakiin wax badan ay u suurageli waayeen. Tusaale wuxuu soo qaatay in sharcigii wadankaasi uu aada ugu adkaaday, dhowr mar wareysi interview laga qaaday ee uu ku dhacay ayna u suurageli weysay. Markii dambena uu go'aansaday inuu iska aado wadanka la yirahdo Ireland. Halkaas ayuu sheegay marka inuu markii dambe ka helay sharci. 2023-kii uu sheegay inuu sharcigii helay. Markii uu helay sharcigiisana waxa uu durbaba go'aansaday in uu iska soo aado dhulkiisa hooyo, waalidkiisa iyo guud ahaan qaraabadii, asxaabtii uu hilow badan uu qabo inuu waqti la qaato. Bandhig faneed ayaa Hargeysa martii hore soo jiray loogu qabtay oo ay goobjoog ka ahaayeen fanaaniinta caanka ah Maxamed BK, Mustafa Kente, Maxamed Maami, aad bay u badnaayeen adiga. Xalayna waxaa la sheegay inuu bandhig ka yimid. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo. Waa nin dhalinyaro ah, waqtigiisa ayaan intaasi ku ekaa. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan sheekadiisa iyo sida dadka Soomaaliyeed maanta baraha bulshada isagoo kale ay haysto loo wada tacsiinaya. Nin dhalinyaro ah, afgaaban, dadku ay jeclaayeen ayuu ahaa. Marka walba oo qofka tiisu ay soo dhammaato, ma jirto waa la jeclaa iyo waa la neceb, marnaba meesha ma soo galayso. Haddii maalinkaagu soo dhammaado oo waqtigaaga soo gabagaboobo, si tartiible ayaa duniyadan lagaaga kaxinaya. Allah u naxariista marka Safwaan. Dhammaanteen bahdeena Maxamed Ayaan la janalkeena ku xiran aan wada duceyno in Ilahi subxana wataala u naxariisto, qabriga u waasiciyo, gadaashiisna Ilahi subxaana watacaala nama fidneeyo ayanu leenahay. Aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Saaka warkii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlay waxa uu noqday geerida walaalkeen Safwaan Halac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Safwaan Halac waa geeriyooday oo maanta wuu inaga hooseeyaa. Saaka ayaanuu dhintay aroortii hore. Walaalkeen waxa uu ku geeriyooday waa shil gaadhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka tegay dalka Sweden, islamar ahaantaana uu ku laabtay magaalada Hargeysa. Dhallinyarta reer Somaliland bilooyinkii u dambeeyey waxa ay ku dhammaanayeen waa shilal gaadhi. Dhallinyar aad iyo aad u fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayaa bilooyinkii u dambeeyey ku dhintay shil gaadhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka hagaajiso. Waddooyinka qaar ee xunxun ee sababaya shilalka guwaadhida waa in la hagaajiyaa. Dhallinyarta iyagana fariintaan u dirayaa waxay tahay: War nafsadiinna idinkaa mas-uulka ah. War guwaadhidan aa wadataan speed iyo mataqaanaayay qayb loogu talagalay ayaa jirta oo wadooyinka lagu socdo. 80 ha dhaafina. Guwaadhidan aa 100-ka ku wadaan wadooyinkan mataqaanaaye googo'san sax ma ahan. Waxa geeriyoonaya ee dhammaanaya bilooyinkii u dambeeyey waa dhallinyar. Oday dhintay arki maysa oo shil gaadha ku dhintay, sababtoo ah way is ilaalinayaan, mas-uuliyad ayay iska saarayaan birta ay wadaan. Laakiin dhallinyartu mas-uuliyad iskama saaraan birta ay wadaan. Nooho fudud oo daasada ayaa 180 lagu saaraya waddada. Waddadii ma ahan waddo loogu talagalay, speedkii ma xadidna, ganaax ka baqi maayo qofkii, si allaala siduu rabu gaadhiga u wadayaa. Wantan baa la soo iibsanaya sidoo kale isaguna fudud. Hadduu hal mar kula dhacana sida giraantu baalkiisaa xanjo noqonaya, xanjo xanjuu noqonaya, gaadhiga uu burburaya, qofkiina oo ku dhex baaba'aya. Oo nafsadiina mas-uul ka noqda oo speedka mataqaanaayay saxa ku wada guwaadhida oo nafsadiinna mas-uul ka ahaada. Waxa ugu badan ee dhimanaya ayaamihii u dambeeyey ee shilal gaadhi ku dhimanaya waa dhalinyarta. Walaalkeen Safwaan Halacna Alla qabriga ha u nuuriya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Wallaahi saaka aroortii hore markaa soo kacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Safwaanoo Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadaadana Rabbi ha kuu aqbalo. Aad ku riyootay, nin nasiib badan baad ahayd, Ilaahayna ha kuu naxariisto, sababtoo ah nin 10 sanno qurba joogay, dhul gaalo joogay, maanta dalkiisii iyo dhul islaama ku dhintay baa tahay. Qabrigiisuna halkaasuu ku waarayo, waayo qurbaha kan qofku markuu dhinto 10 sano, 15 sano, 20 sano kabacdi lafahaaga waaba laga saaraya, baddaa la geynaya. Markaa Rabbi ha kuu naxariisto, jannada waxa weeye Rabbi ha kaa yeelo. Shil aada u xun buu ahaa baa la yidhi. Laba gabdhood baa la socday, labada gabdhood waa dhaawac xun, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Gooladaasi waa goolad lagu dhammaaday baa layidhi. Weliba isaga dhaawac ma gaadhin baa layidhi, rogrogii gaadhiga wadnuhu go-ay, gabdhuhuna waa dhaawac, Ilaahay iyagana ha caafiyo. Wadadaasna waa in askari jiif la dhigaa. Wadadaa dhalinyartu ku dhammaatay waa in askari jiif la dhigaa si gaadhiga markay gelayaan goolada uga qaboojiyaan. Hadday iyagu garan waayeen, gaadhiga qaboojiya. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha caafiyo. Adduunkan hadday cidi hadhayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadhi lahaa. Waa la kala dambeeyaa, midba maalin buu leeyahy, ninba xilli buu leeyahy. Waa lagu ducaystaa: Ilaahow qurbaha nagu dili, dalkeennii hooyo wax noo dhaama ma leh, dhul islaama oo waxa weeye Qur-aan lagu akhrinayo oo waxa weeye si qurux badan lagugu tukanayo oo lagu aasayo weeye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolla Ilaahay cimriga ha u soo yaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo.
Aadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo nasabaad istiri.
Wallaahi qurbuhu waayihiisu horta iska wataa. Marka xaggan laga tegaye aad lasii socdana, kulley sawir baa kuu yara yaalla meel xasan saama saas. Horta niyo Sweden baan anigu markii ugu horreysay tegey. Waxaa markaa maskaxdayda kusii jiray meel aad u qurux badan oo ma garanaysaa. Horta intii waan arkay quruxdii iyo nadaafadii iyo, laakiin kama fikiraysid marka hore. Step two baad gelaysaayo ah inaad sharci raadin iyo gasho iyo ma garanaysaa oo dee noloshii haddana oo interview baa kuu yaala sanad ama 2 sannadood. Taas maskaxda kumaan haynin. Waa la tegayaa, markiiba lacagta lasoo daldalaya markaa.
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaala. Marka processkii baan ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeen. Kadib adigu 2023-kii baan ka cararay meesha. Ireland oo markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo nasabaad istiri.
Horta reerkiini iyo xaafadii iyo faamligii way yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo de idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad Aad iyo aad, waa
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha. Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay, waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay.
Dhinac kale ma odhan karnaa waxaad ka tagtay magaalo ambaba dee wadan inamada Soomaalida dharka loo maydho oo dharka loo kaawidayo, cuntadii lagu soo dhigayo, faraxalkii lagu dhigayo, sayskaa wax u qabsa markay tahay wax walba cuntadii ku sugayso.
Askari baad noqonaysaa horta jilad caadiya. Oo taas
Ma isdabarto xoogaa wax ma sii garaysa cuntooyinka?
Maanta abaan hooyo xaafadda ku lahaa waxa experience u haystaaba waa sida basasha.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaan hurdo ka toos, Facebookii iyo TikTokii oo dhan waxaa haysta geerida walaalkay Safwaan Halac. Allah u naxariisto, marti la jeceliya Allah ka dhigo.
Safwaan 9 sano oo qurbaha uu ku maqnaa, Sweden inuu joogaan u malaynaya, sharci la-aan uu ahaa. Sanadkii ugu dambeeyey Ingiriiska sharci siiyey. Reerkiisa iyo caa'iladiisa uu 10 sano uusan arkin buu magaalada Hargeysa u yimi oo wuxuu is yidhi, "Reerkaagii 10-ka sano kugu dambeysay soo booqo." Reerkiisii buu soo booqday, reerkiisii uu la joogay. Waraysi baa Nimco Sabriye la yeelatay, meelo kalaa waraysi lagula yeeshay. Wuxuu sheegay bandhig faneed inuu qabanayo asiga kooxdiisa iyo asxaabtiisa. Xalina shil gaari buu ku geeriyooday. Adigu midaada waa mid gaar ay kuu tahay. Ilaahay qorshihiisa iyo Ilaahay arrimihiisana waa gaar. Ilaah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo. Waa la wada tegayaa. Ehelkii asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iimaan Allaha ka siiyo insha Allah. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allah. Khaatimo wanaagsan Ilaahay inugu dilo. Anu wada duceyna walaalkeen, Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa Allah waasici, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.